Wuxuu sitaa sandalad. Ninkan nin dabada laga riixaya oo inay dee dowladdu dirtay uu yahay, iyo nin salaadiintii Garxajis ay direen oo iyaguna ay dhabarka gaabinayaan, labadaa masalo bar miduu ka qaadi waaye. Waayo, sandalad buu sitaa, waxaa la yidhahdaa waa sandaladii guud ee Garxajis. Waxaan diiday ninkaas halkaa tegey, nin colaad wax ka tarana maaha, nin nabad wax ka tarana maaha. Waxaan ahay suldaan Habar Jeclaa, waxaan ahay suldaanka ay degaankiisii colaaddu ka taagan tahay, waxaana ahay ninka degaankiisii lagu soo duulay ee colaaddu maalin walba ka taagan tahay. Nin colaad wax iiga tarana maaha, nin nabad wax iiga tarana maaha.
Waan garta.
Mid uu ii soo qaadi karo ila iman karaana ma jirto, mid uu iga dawayn karaana ma jirto. Xaydaamkii Somaliland ayuu jabiyey, isagay nimanka la socda ee uu ku hogaaminayaba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba. Sidaad maanta ka warqabteen, waxaa magaalada Qabri Dahare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku kulmay wafdi ballaadhan oo dhaqan ah, kuwaas oo ka socday dhanka Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed iyo sidoo kale garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba hadallo badan ayaa iyo isweydiimo ayaa ka dhashay hadalladii ay isweydaarsadeen labadaasi mas-uul. Hadda waxaa si toosa khadka taleefanka ugu jira Suldaan Siciid Aadan Xirsi oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee ka soo jeeda gobolka Togdheer, gaar ahaana beelaha Habar Jeclo. Suldaanka oo nala soo xidhiidhay waxaan wax ka weydiin doonaa bal sida uu arko hadallada halkaasi laga jeediyey. Waxaan kugu soo dhoweynayaa telefishka Sahan. Suldaan, saad ka warqabto, maalinta waxaa magaalada Qabri Dahare ka dhacay madal dhaqan oo ay ku kulmeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed. Bal hadalladii halkaasi laga jeediyey sidaad u aragtaa, maxaase aad ka odhan lahayd?
Adeero, marka hore waa ku salaamaya, insha Allah bismillahi kariim, khayr iyo barakana waa kuu rajeynayaa, waana kugu bogaadinayaa sidaad iila soo xidhiidhay ama sidaad waraysiga iga qaadatay, insha Allah bismillahi kariim. Ummadda dhegaysanaysa ee reer Somalilandna waa salaamayaa. Intaa kadib markaan ka imaado, saaka waxaan kusoo toosay, insha Allah bismillahi kariim, warkaa saxaafadda ku jira baan saaka kusoo toosay. War argagaxle oo aan loo fadhiyin buu ahaa. Waxaan se u arkaa markaan aan tuujiyo aqoontayda iyo maskaxdayda, waxaan u arkaa ninkaa meeshaa tegey marka hore wuxuu sitaa sandalad Somaliland ku sheegto, sandalad guula, hase yeeshee marinkeedii iyo waxay xaq u lahayd waxaan u malaynayaa nin la maray ama nin la garanaya inaanu ahayn. Waxaanse ka qaadi waayey saaka markaan wararkaa halkaa ka dhacay gobolka Qalbidahare aan dhuuxay ee dhegaystay, waxaan ka qaadi waayey laba masalo miduun. Ninkan nin dabada laga riixaya oo inay dee dowladdu dirtay uu yahay, iyo nin salaadiintii Garxajis ay direen oo iyaguna ay dhabarka gaabinayaan, labadaa masalo bar miduu ka qaadi waayey. Waayo, ninkani sandalad buu sitaa, waxaa la yidhahdaa waa sandaladii guud ee Garxajis. Isaga iyo niman kaloo Garxajiso baa meesha marayey. Waxaa marayey raggii ciidanka Somaliland jabiyey ee uu ka mid yahay ninkii Jaamac Shabeel la odhan jiray, raggii Somaliland ku soo duulay burburinteeda iyo kala dhaantaalideeda iyo calankeeda iyo tawxiidkeeda ku soo duulay ayay la kulmeen. Kulankaa ay la kulmeen waxaa loo baahan yahay maanta in la caddeeyo ninkaa ciddii dirtay. Ma dowladdaa dirtay oo ka dambaysa, mise salaadiintii Garxajiskaa dirtay?
Waa si wanaagsan. Suldaan, aan ku weydiiyo, suldaanku hadallo badan buu halkaa ka jeediyey. Adigu shakhsiyan maxaad qoonsatay? Hase ahaatee waxaad diiday, bal ummadda Somaliland u caddee aad adiga iyo dadka matashaaba aad si gaara dul istaag, waxaad diideen maxay tahay? Waxaad diideen hadalladiisii ka mid ahaa.
Kelmad su'aala oo wanaagsan baad i weydiisay. Waxaan diiday Ninkaas halkaa tegey nin colaad wax ka tarana maaha, nin nabad wax ka tarana maaha. Aniga haddii aan deegaanka aan ahay, waxaan ahay suldaan Habar Jeclaa, waxaan ahay suldaanka ay deegaankiisii colaaddu ka taagan tahay, waxaan ahay ninka deegaankiisii lagu soo duulay ee colaaddu maalin walba ka taagan tahay. Nin colaad wax iiga tarana maaha, nin nabad wax iiga tarana maaha.
Waan garta.
Mid uu ii soo qaadi karo ila iman karaana ma jirto, mid uu iga dawayn karaana ma jirto.
Waan garta.
Marka waxaan leeyahay, dee nin waalan tolkiibaa u mili qabee, haddayna salaadiintii Garxajis la socon oo arrinkaa ayna la ogayn, inay si degdega uga hadlaan. Dowladdu ayna la ogayna oo uu sarreeye xaydaamkii Somaliland ayuu jabiyey, isagay nimanka la socda ee uu ka hogaaminayaba.
Waan garta.
Ayse caddayso ciddii dirtay, haddayna ciidirina ha laga hadlo, dhaqanka uu ee Garxajisna ha kala hadleen.
Waan garta.
Maantase waxaan loo arkaa haddii la qarameeyey oo shaar ciidan loo geliyey oo maanta ciidan qaran laga dhigay, inay dowladdii ay dalkii difaacdo.
Haye.
Waxaan leeyahay, dowladay, haddaad ciidankii qaramaystay nimankaa hor taagnaa dalkii in aad difaacdo oo halkay joogeen aad hore uga marto oo aad hore u socoto ayaa lagaaga fadhiyaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Suldaan Cigalle oo ku sugan waddanka Biljim, islamarkaana la soo xidhiidhay telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu kaa mahad celinaynaa wakhtigaaga aad noo hurtay.
Aad iyo aad baan ku salaamay adeer, insha Allah bismillahi.